Mudaharaad lagaga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo haatan ku sugan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaasina lagu taageerayo Abaanduule Caare oo ka tirsanaan jiray ciidamada qaranka gobolka Sanaag, oo la sheegay in xukuumaddu ku raad joogto soo qabashadiisa, ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxaana mudaharaadkan oo soconayay muddo saacada uu sababay inay joogsadaan isu socodka gaadiidka iyo dadkuba. Hase yeeshee mudaharaadkan ayaan sababin inta la ogyahay wax dhimasho ah, balse waxaa jira dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo ka dhashay israsaaseyn dhex martay dad shiciba iyo dadka iyagu mudaharaadayay.
Waxaanu halka u sheegaynaa, haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, dhammaan shacbigeeda, xukuumadda dhinac ah ee xasuuqaysa dadka la laayey ee maatadooda la laayey, waxa aanu u sheegaynaa inaana in ay ku geftay oo waxa weeye.
Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa mashruuca uu watayna kaine uu ku soo daayey. Saaka waxaa socotay amarkii uu bixiyey, uu yidhi anuu reerkaygaan la safalaya. Xabaddiina way dhawowdo, way socotaa, Ceergaabana way kacsan tahay.
Maanta dhalinta gobolka Sanaag waxaa halka ka socda mudaharaad aad iyo aad u weyn. Mudaharaadka waxaa sal iyo raadba ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya inuu si khaldan u isticmaalo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caare waa muwaadin u dhashay gobolka Sanaag. Waxaa ka socda dagaalada labada beelood ee walaalaha ay halkaas ku haya. Waxaa qurux badan in Ilaahay uu diro shimbir khayr qaba, laakiinse dadka buunbuuninaya ee madaxdu ka kooda tahay waxaanu leenahay, haddii aydan dejin saaxadda Ceelafweyn, gobolka Sanaagna degi maayo.
Ummaddan jeegaamaysan ee madaxweyne Muuse
Yaha Taliya Caare oo lagu wado kibir, annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaasoo ummadana waxay ka mudaharaadaysaa beelaha walaalaha ishaya.
Cambaarina dowladdu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo noo soo diray noona u xil saaray inuu siduu u baabiin lahaa labada qolada halkaa beelaha ku dagaalamaya. Ma doonayno inuu ina kahayn gobolka ku ciyaaro, uu ka foodayo dhan soo raaco. Waxaan leenahay oo cambaaraya dowladda cabaarba dusha ka suran.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa iyagu aan mudaharaadkani ka soo dhex muuqan ciidamada kala duwan ee qaranka, oo iyagu xilliyada mudaharaadku dalka ka dhaco isku dayi jiray inay maareeyaan islamarkaasina kala dareeriyaan shacabka mudaharaadaya. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.